Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shuban biyood maalmihii ugu dambeeyeyba ka dilaacay magaalada Burco, kaasi ay u geeriyoodeen laba qof. Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar oo faahfaahin ka bixinaya qaabka uu shubankani uga dilaacay magaalada Burco ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bulshada u sheegaynaa ama wacyigelin ugu sheegaynaa ama wiilkii dhoweed dhacay in yaroo shubana xaafadan Madiinana ayuu ka dhacay. Waxaa jirtay in laba qof ay ku dhinteen, qof kalena isbitaalka loo soo tafgareeyey, intii kalena la daaweeyey. Xaafaddii wacyigelin badan baa la siiyey wasaaradda caafimaadka. Waxaa kale oo jiro in dadku bini'aadamku laba waxyaalood buu ka qaadaa shubanka. Wuxuu ka qaadaa hygiene personalkiisa oo qofka xumaada iyo biyo wasakhaysan uu cabo. Marka waxaa muhiim ah ama xaafadda Madiine la yidhaaho, sida uu sheegay isku wasaaradda caafimaadka iyo waaxdan fayadhowrkaba, inay howl ballaaran ay halkaa ka qabteen, daaweeyeen, ciidan u direen, tiin u direen. Hadda Ilaahay mahadii way ladan yihiin, laakiin waxaan sheegaynaa in wacyigelin badan oo joogto ah laga yeesho. Biyaa jiro xaafadda dhex fadhiistay. Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa in ay biyahaasi ka sii daayaan magaalada xaafadda Madiine dhexdeeda oo ka dhalan kara xanuunadan hadda ku dhacay xaafaddaasi shubanka ah. Marka dowladda hoose shaqadeedu waxaa muhiim ah ee dadka lagu soo doortay in ay biyaha magaalada fadhiistay xilliyada roobaadka ka sii daayaan ama kaloriin ku shubaan ama ay sii daayaan ama ciid ay ku shubaan. Ku guulaysanay inaan hakino, uun tarafgareemin, uu meel kale u gudbin. Intaa uu ka dhacay daawo wasaaradda caafimaadka iyo tiin dhakhaatiir uu Fu'aad Yuusuf ninka la yidhaha uu hogaaminayo ayaa la geliyey, waa la daaweeyey. Qofkii loo taag heli waayo, hooyo uur laba ahayd, isbitaalka loo tarafgareeyey, intii kale waa la daaweeyey, labadaa qof unbaa ku dhintay. Waxaan kaloo nii sheegayaa in wasaaradda caafimaadka hoosheeda ballaaran ee wadda qaybtan fayadhowrka uu ugu ballaaran yahay ama uu jiro hadda campaign maalin dhaweyd aan qaadnay quality controlka waxa la yidhaaho, qoladan quality controlka dowladda hoose iyo annaga waxdan hygiene-ta magaalada in ololo ballaaran lagu qaaday. Waxaa laga soo aruuriyey ama laga soo qabtay, waxaa laga soo aruuriyey ama laga soo qabtay 3 tan ilaa 4 tan oo daawo dhacday ama sharaab dhacay ah oo aanta aan hayno aan dhignay dowladda hoose, dhowaana la gubi doono, saxaafadan usoo bandhigi doono. Shaqadaas oo shaqo aad noogu ballaaran ahayd. Waxaan u badan yihiin sharaabkan 3 biloodka loo yaqaano, waxaa ku jira daqiiq, waxaa ku jiro cosmetics wax la yidhaaho iyo waxyaalahan meelaha macmacaanayaashii waxa iibiyaan. Marka communitiga ama shacabka waxaan u sheegaynaa, fadlan waxa dhaca haddii aad aragtaan iska keena dowladda hoose, dadka ha ka iibinina, dadka ha siinina, waa lagu ganaaxayaa oo waxaad ku mutaysanaysaan waxa la yidhaaho ganaax culus. Marka sidaasaan u wada shaqaynaa, wuuna noo socdaa. Hadda mashruuc kalaan bilaabnay ah hudheeladan babliga ku yaalo ee magaalada gudaheeda ah in aan shaqaalaha ka shaqeeya ee xirfadda u leh inay cuntada kariyaan ku kontaroolno, warqad caafimaad iyo loo sameeyo, isbitaalka loo diro, qofka inuu warqadiisa caafimaadka ah markuu soo goosto uu ka shaqayn karo meesha. Ayaa taasaan ku kala jirnaa. Waan iskaga nimi dowladda hoose, quality controlka, qaybta nadaafadda ee wasaaradda caafimaadka, howshaasna haddan ku jirnaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.